لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: فصل في صفة العمرة والإحصار وفي زيارة قبره صلى الله عليه وآله وسلم. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay saddexdaas mowduuc: cumrada sifada loo cumraysto, iyo haddii qofka xaajiga ama muctamirka ah xajkiisii iyo cumradiisii laga manciyo oo wax xasriyo ama jiro ama cadow wax ka manciyo xaramka xaggiisa ay dhacdo, iyo qabriga nabiga calayh salaam iyo ziyaaradiisu ku baabaystay. Sifatu lcumrati, cumrada sifadeeda iyo qaabka loo cumraysto waxaa weeye an yuxrima bihaa, horta inuu xarmado oo niyoodo, kamaa sida uu yuxrimu u xarmanayo bilxaji, xajka uu xarmanayo. Xarmashadana waxaan soo maray inay tahay niyatu dukhuuli nusuk, camalka xajka iyo cumrada in la galo niyada lala imaanaya waxaa la dhahaa ixraam. Marka waa inuu xarmado oo u niyoodo ama uu u xarmado sida uu xajka markuu xarmanayo oo kale. Xarka xajka markuu xarmanayena waa soo maray, hadday noqoto miiqaadkii laga xarmanayey iyo hadday noqoto bal in marka hore la qabaysto oo laba ragcadood oo sunaa la tukado oo dharka mukhiidka ahee tolaan la iska siibo, kadibna niyadii lala imaado. Fa in kaana makiyan, qofkan cumraysanaya hadduu yahay reer Mako, mid Maka loo nisbeeyey, fa min adna alxilli fa yaxrum, wuxuu xarmanaya, yaxrumu wuxuu ka xarman min adna alxilli, xilliga meesha ugu dhow oo xaramka xaggiisa ugu dhow. Dhulkii baa waxaa loo qeybiyey xaram iyo xilli. Xaramku waa inta xuduudda Maka ah. Marka hore dee way yareed Make, hadda way weynaatay oo xilligii bay gashay. Intaas Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu calaameeyey wey. Meelana way ka dhowdahay oo xaramkay u dhowdahay, Kacbaday u dhowdahay markii loo fiiriyo, meelana aad bay u fog tahay, xilligu waa fog yahay. Xagga marka Jiddo dhankeeda marka loo soo baxo oo Maka looga soo baxo, meel la yihahdo Tanciim, haddana meel la yiraahdo waxa la yihahdo Masjid Alcaaisha, masaajid la yihahdo lagu dhisay Masjid Alcaaisha ayaa ugu dhow, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waa kii dhihi jiray Caaisha halkaa ka soo cumrayso, walaalkeed Cabdiraxmaan raaciyey. Marka meeshiiba waxaa laga dhisay masjid lagu magac daray Caaisha radia allahu canha, Masjidu Caaisha. Marka hadduu yahay qof reer Maka ah oo inuu cumraysto uu rabo, waa inuu xaramka ka baxo, xaramka waa inuu ka baxo oo xilliga meesha ugu dhow uu tago. Fa in kaana hadduuse yahay aafaaqiyan, mid loo nisbeeyey jihooyinka ka baxsan Maka. Ufuqu waa jihada, dadka aan Maka deganayna jihooyinka Maka kale ka imaanayo aan Maka ahayn, dadkaasaa aafaaqi la yidhaahdaa. Fa min almiiqaati fa yaxrumu, wuxuu ka xarmanayaa min almiiqaati, mawaaqiiddii mid kamidu ka soo xarman, kamaa taqadama, sidii hormartay. Dulxulayfaan soo ogaanay reer Madiina, Juxfa reer Shaam, Qarnu Manaazil baan soo ogaanay Najdi iyo dadka raacsan, iyo Lamlam oo Yaman ah, Daatu Cirqi iyo Ciraaq iyo arrimahaas shantaasa soo maray. Marka qofkii aan reer Maka ahayn shanta miiqaad markuu soo marayo, hadduu cumraysanayo sida xajkaba aan usoo sheegnay, cumraduna waa isla mid oo miiqaad ka soo xarmanaya. Qofka marka lau leeyahay aafaaqiga ah waa markaa qofka cumro ku imaanaya wey. Hadduu laakiin reer Maka unan ma ah, reer Maka ma ahee, Makuu laakiin yimid, xaj buu ku yimid. Markuu xajkii asagoo ku yimid, xajkii dhameeya kadib uu rabo inuu cumraysto, wuxuu la mid yahay reer Maka oo kale uu la mid yahay, sida reer Maka oo kale wey. Xilliga adnal xilli muutay oo ka soo cumraysani ee la dhihi maayo aafaaqi baa tahaye, mawaaqiiddii aad la dhihi maayo. Waa sida Caaishaba nabigu u yeeray sala Allah aleyh wasalam. Marka reer Maka iyo ninkii Maka soo galayba Maki baa lasku magacaabaya. Ama in kaana aafaaqiyan fa min almiiqaati buu ka soo xarman kama taqadam. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqon biixraamiha, bisababi ixraami alcumrati, cumrada xarmashadeeda uu qofku xarmaday sababteed waxaa xaaraam ku noqon jamiicu maa xaruma, wax allaala wixii xaaraam ka noqon jiray biixraami alxaji, xajka xarmashadiisa. Xajka markuu qofku xarmado, waxyaalihii muxduuraadka la dhihi jiray ee ay ka mid ahayd lubsulmukhiidka iyo diibka iyo waxyaalahaas o dhan inuu u dhaqaaqo, cumro hadduu ku jirana waa la mid, isku mid wey, isku sibu marka iyo cumrada iyo xajka Maxduuraadku waa iskaga mid. Waxyaalaha mamnuuca ka ee laga reebay xaajiga yaa qofka cumraysanayaan laga reebay. Uma kadib hadduu soo xarmaday oo miiqaadka ka soo xarmaday ama adnulxilli uu ka soo xarmaday, yadkhulu wuxuu soo gelayaa Makata, makuu soo geli. Toos qofka cumrada u socda isaga Maka unbuu toos ka bilaabi. Fa yaduufu wuxuu dawaafi dawaafa alcumrati, dawaafka la yihahdo dawaaf alcumra. Cumradu hal dawaaf bay leedahay, dawaafkeedana waxaa la dhahaa dawaafulcumra la dhahaa. Xajkana meeqa dawaaf buu lahaa? Saddex buu lahaa: dawaaf alquduum iyo ifaada iyo wadaaca u dambeeyey. Kan marka cumrada hal dawaaf bay leedahay. Yaduufu dawaafa alcumrati buu dawaafi. Walaa yushracu loomana jideeyo lahaa cumrada dawaafulquduum. Dawaafka dawaafulquduumka la dhihi jiray xajka uu lahaa oo kale iyadu ma laha, oo la dhihi maayo aya sida xaajiga uu dawaafta ugu bilowdo kadibna acmaasha xajka uu gudageli jiray isagana hala imaada la dhihi maayo. Dawaafka u horreeya uu bilaabayo waa rukni min arkaan alcumra, cumrada arkaanteedu ka mid yahay oo waa midka uu ku taxaluli rabo. Hadduu dawaafka la imaado, sacyigana la imaado, timahana uu xiirto ama gaabsado, waaba xalaaloobay. Waa ka dawaafka. Maxaa ku xiga? Uma yascaa, waa sacyinaya bayna Asafa walmarwa. Sida loo sacyinayo Safa iyo Marwana waa soo maray. Marka waa rukniga saddexaad, rukniga saddexaad wey. Rukniga koobaad wuxuu ahaa ixraamkii iyo niyadii, ka labaad waa dawaafkii, ka saddexaad waa sacyiga bayna Asafa walmarwa. Saddexdaa rukni bay cumradu leedahay. Uma yaxliqu, waa xiiranayaa, ra'sahu madaxiisuu xiiri ama waa gaabsan karaa, midku rabuu samayn. Inuu xiirtaa afdal u ah ragga, haweenku wax yar ma iska jarayaan mar walbaba iyagu. Uma yaxliqu ra'sah oo mase yuqasir, waa gaabinaya. Waqad xalla, marka waa xalaaloobay, min ixraamihi, xarmashadiisii uu soo niyooday, minhaa cumrada soo xarmaday oo dhan buu ka xalaaloobay. Intaasayba cumradu ka kooban tahay. Cumrada ayado shaqadeeda waxaa weeye inaad meelihii mawaaqiidda ka soo xarmato, kadibna aad kacbadii dawaafto, sacyigii bayna Safa Marwa la imaato, timihii aad xiirato ama aad gaabso. Intaas xaramka gudihiisa unbay ku dhamaystirantay. Meel kaloo lasii adaadi sida xajka oo kale oo Carafe iyo Musdalife iyo Mina iyo ma jirto, iyo dhagax tuur iyo cumro ma leh. Wa arkaanuhaa, cumrada arkaanteedu, arbacatun, afar wey: ixraamun, xarmasho, iyo wa dawaafun, dawaaf, iyo wa sacyun, sacyiga bayna Safa wa Marwa, iyo wa xalqun, xeerasho. Xalqiga marka arkaantiiba ku daray, arkaantii ayuu ku daray, qaarna waajibaadka ku daraan. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisuna, haadihi alarbacatu, afartan haddaan soo sheegnay xajku waa la qabaa, oo inaad miiqaad ka soo xarmato waa kow, dawaafkii ifaadada la imaato waa laba, sacyigii iyo xalqigii intaa waa la qabaa. Walwuquufu, waxaa lagu daray xajka alwuquufu bicarafata, Carafa inuu istaago qofku, inuu Carafa istaago waa rukniga weliba ugu muhiimsan wey arkaanta xajka. Waktigiisaa aada u gaaban. Hadduu qofka xajkaasi wuquufu Carafaba u dhaafo, xajkiisi waa ka buray, waxba uma jiro, waa fasid. Walidalika nabiga alayh salaatu wasalaam si gaara u sheegay alxaju Carafa, alxaju Carafa buu nabiga sala allah alيh wasalam. Marka wuquufu Carafa waxay ka mid tahay arkaanta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wa waajibaatuhu, waajibaatu lxaji. Haddii arkaanta xajka lagu sheegay, xajku cumradan lagu soo sheegay, wuxuu kuu sheegi rabaa waajibaadka. Kownu lixraami, horta ixraamku waa inuu yahay min almiiqaat, mawaaqiidda in laga soo xarmado. Xaj iyo cumro waa wada leeyihiin meel miiqaada. Mawaaqiidana waa meelaha la xadeeyey ee lagu talagalay inay qolo walbaba ay ka soo niyooto. Qoladii ka sokaysana oo xagga Maka soo xigtana meeshay taagan yihin bay ka soo xarmanayaan. Reer Maka makay ka xarman wixii xajka ku saabsan. Cumrada waad ogaatay, waa adnu lxilli. Marka waa kownu ixraami min almiiqaat, in miiqaadka laga soo xarmado waxaa weeya rukni maaha, waa waajib, waajib weeye. Inaad xarmato oo niyo la imaata arkaanta kamida. Miiqaad inaad ka soo xarmatana waajibaadka ka mid tahay, oo qofka ka tagaa neef buu gowracaya ama 3 beriba soomi. Wa ramyuljimaari, arkaantii buu ku tirinaya. Waxaa kamida ramyuljimaar, in la tuurto dhagaxyihii athalaathi ee saddexdahaa, ramyuljamaari thalaathi: jamrat dunyaa kow, jamratu esh alwusطaa laba, jamrat alcaqaba. Saddexdaas tuurashadooda maalmaha saddexda ayaamu tashriiqa la tuuranayo waxay ka mid tahay waajibaadka ku jirtaa, waajibaadka ayay ka mid tahay. Walmabiitu baa waajibaadka ka mid, in la baryo bimusdalifa, Musdalifa la baryo. Habeenka 10aad baa Musdalifa la baryaa, bisha Dilxija habeenka ay 10ka tahay ee berri oo kale muslimiintu ay ciidayaan. Xujaydu iyaga waxay tuuran yihiin oo jiifaan oo saaxanayaan Musdalifa. Waxayna ka imaadeen xaggee? Dadkaa Musdalifa kusoo daadsaday xaggee ka imaadeen? Carafay ka imaadeen. Shaloo dhan waa sagaalaadka o dhan Carafay taagnaayeen. Gabalka oogu dhacay Carafay kasoo dhaqaaqeen bacda almaqrib. Musdelifay maqrib iyo laba salaadood ku jamciyeen, maqribki iyo cishaha ay ku jamciyeen. Halkaasaa la baryaya oo salaada subax lagu tukanaya oo mashcaru xaraam ayaa Ilahay lagu baryaya, lagu cibaadaysanaya. Kadib baa qoraxda intain wali soo bixin laga soo dhaqaaqi. Waa dadka aan asxaabulacdaarka ahayn.
Dadka laakiin cudurdaar kale ama da ay hayso ama tabardarri kale ama xanuun ama maaragtay waayeelka, dadkaa ayagu habeenka siqdiisa dhexay soo dhaqaaqayaan, Musdalifa ka dhaqaaqayan, mana siyaadi. Marka waajibaadka Musdalifa in la fudaysta maaha, waajibaadka ku jirtaa waa in la saaxdaa. Wa layaali Mina, habeenada Mina in la baryo, habeenada Mina ayaamu tashriiqa marka la joogo, saddexda beri ee ayaamu tashriiqa in Mina la baryo labada habeene hore waa waajib. Habeenka saddexaad haddii tacajul baaba ku banaan, waa iskaga tegi kartaa, waa iskaga tegi kartaa. Waa kaasaa ka soo marray cashirkiisi. Wa dawaafu lwadaaci, dawaafka dawaafulwadaaca la yihahdo, sawatiska ee acmaasha xajka markii la dhamay u dambeeya Kacbada la dawaafo, waajibaadka xajku ka mid yahay. Waxaase waxaa loo ruqseeyey, qolaa loo ruqseeyey, waa kuwe? Almara alxaa'ida, haweeneyda caadada ku dhacda, iyada waa laga kor yeelay. Wamaa cadaa dalika, inta aan soo sheegnay wixii ka soo haray, sunanun sunooyin weeyaan, waana fara badan yihiin sunanka oo aad ba fara badan yihiin. Qabayskaa ka mid aho, ragcatay labada ragcadood la tukan baa ka mid aho, xarmashada loo tukanayo oo talbiyada ka mid aho, waxaasoo dhan ba waxay ka mid tahay, idibaaca ka mid aho, ramliga la rucleynaya ka mid aho, ducada lagu ducaysanayo Safa iyo Marwo ayaa ka mid aho, waxaasoo dhan ragcatay dawaafka ka mid aho, Maqaam Ibrahim agtiisa, sunanka way fara badan yahay iyagu. Wamaa cadaa dalika sunanun sunooyin wey. Fain taraka ruknan, hadduu qofka ka taga rukni haddaba arkaantii xajka ka mid ah ama cumrada, lam yaxila, ma xalaaloobayo, min ixraamihi, xarmashadiisii kama xalaaloobayo, waxyaalihi xaaraamta kaa sidii bay xaaraan oga yihiin, xataa yaatiya bihi, ilaa rukniga kala imaado. Xataa hadduu waddankiisa u soo laabto, hadduu waddankiisa xataa u soo laabto, muxrim buu iska ahanaya xataa yaatiya bihi. Waman taraka waajiban, ninkii waajib ka tagaa, waajibaadka waan soo ogaanay qaar ka mid ah, lazimahu waxaa ku waajibaya damun, dhiig baa ku waajibi, inuu neef gowraco ayay markaa jabrigii damuljabraan baa la dhahaa, dhiiggaasi kabitaan naqsi baa galay xajkii, waajib buu ka tegey, waa inuu neef gowracaa. Waman taraka sunata, ninkii sunno ka taga, lam yalzamhu shayun, wax ku laazimi malaha, waxba kuma laazimayo, oo hadduu la imaadana fadli iyo ajri bay u noqon lahayd, hadduu ka tagana waxbaba dee looma ciqaabayo. Saasaa sunna la dhahaa sideedaba. Sunna waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taariku, qofka ka tagaa looma ciqaabayo. Lam yalzamhu shayun, saddexda saasaa loo qeybiyey. Marka waa arkaan, waa culus tahay oo kaamaba dhacaysaba, waa sida salaada oo kale, hadee salaad haddaad rukni ka tagto sujuudu sahwi kaama kabayso. Xajkuna waa sidaas oo haddaad ka tagto gawrac kaama kabaayo. Waajibka waxaa kaa kala gawrac iyo soona soonto, sunada iyado waxba dhib male. Waman axsarahu caduwun, masalada labaad buu galay baabka uu baabaystay, oo waa qofkii ixsaar uu ku dhaco. Waman axsarahu, qofka uu manciyo, caduwun, cadow baa ka manciyey, can Makata dukhuulu Maka, Maka gelitaankeedii ayuu ka manciyey. Walam yakun lahu dariiqun, waddo kalena ooma sugnaanin, waddana ooma sugnaan aakharu kale oo jid kale oo uu maro oo haba dheeraadee uu la soo wareegto cadowgan kaga wareegtana ma hayo, taxallala, meeshaas ku xalaaloobi, gawracun baa laga rabaa. Fain uxsirtum famastaysara min alhadyi bu ilahi lehy subxana wa tacaala. Marka taxallala, wuu xalaaloobaya, meeshaas iskaga xalaaloobi. Walidalika waxay culamadu qabaan inuu qofku marka horeba uu niyo la imaado oo yidhaahdo labayka xajan allahuma in xabasanii xaabisun famaxili xaytu xabastanii. Gabadha yidhahdo Dubaaca binti Zubayr oo nabiga qaraaba ay ahaayeen ayuu yidhi, maxaa see weeyaan oo cajis iyo xanuun baa ahay yiri, ee ku tiri xanuun baa ahay. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi xuji washaridi, xaji oo shardiso, oo waxaad tidhaahdaa allahuma labayka xaja fain xabastanii xabasanii xaabis famaxili xaytu xabastanii. Marka qaar waxay leeyihin waa inuu shardistaa, hadduuna shardisanin oo wuxuuna filayn uu qabsado oo meeshii loo istaagana, iyaduna sidoo kale weeyaan, halkii buu ku taxalluli. See u taxalluli? Bian yanwiya, waa inuu niyo ataxallula, inuu xalaaloobay ba horta niyoon, niyadu yu gashani. Dharkii loo diidanaayo mukhiidkaa buu xidhani, timihii horta timihii buu xiirani, ila wax kale ma haya, dawaaf Kacba la dawaafi iyo ma hayo. Wayaxliqu ra'sahu, madaxa buu xiiranayaa ama uu gaabsan. Wa yuriiqa, wuxuu daadin daman, dhiig buu daadan, fama staysara min alhadyi wey, neef ara u yar, neef buu gowraci. Makaanahu, meesha uu joogay, in wajadahu, hadduu helo, halka uu joogo ku gowracaya. Marka haddii dee ay suuroobi weyda, qaar baa xile culummadu waa inuu xaramka u diro hadyan baaliq alkacba la yidhi, hadyan baaliq alkacba waa inuu, haddii laakiin ay gaari weydo halkeeda ku gowraci. Nabiguna saasuu yeelay sala allahu aleyh wasalam. Cumrat alxudaybiya waa kii nabiga alayh salam saxaabada laga reebay, loo diiday markay ka quusteen oo heshiiskii uu dhacay inaan sanadkan ayna imaan karin, xoolihii uu waday nabigu halkii buu ku gowracay sala allahu aleyh waali wasalam, isaga saxaabadiisaba halkay bay ku xirteen, waa xalaaloobeen. Marka in wajada hadduu helo wey, walaa wailaa akhraja dhe, wailaa akhraja dacaaman, raashin ayuu bixinayaa. Yani qor akhra mithla.
Dacaan buu bixinayaa. Neefkii asaga ahaa ee laga rabay inuu gowraco hadduu waayey, neefkii baa la qiimeyn, lacagna maalmo qiimeynaya, lacagtaas markaasa raashin lagu sii qiimeyn, raashinkaas ayuu marka bixinayaa, biqiimatihi buu bixin, mithla qiimatihi. Wain cajaza, hadduuse cajizo oo cuntadiina waa waayey, neefkiina waa waayey gowrici lahaa, saama waa soomin likulli muddin, mud kasta yowman maalin buu soomaya. Neefkii baa la qiimeyn, xoolaa lagu qiimeyn, rashin baa lagu qiimeyn, raashinkaasa markaa maalin walba wuxuu soomi mudkiiba maalin baa lagu qiyaasi uu soomaya. Walaa yajibu calayhi alqada, qadana ku waajibi maayo oo la dhihi maayo xajkii hore waa kii jirada ay kugu dhacday, daabadda ay kaa banjartay, cadow uu kaa reebay, waxyaalahaas mawaanicdee reebay baa ku reebay, saas darteed halka inaad ku taxaalusha iska soo noqotay, iska soo laabatay, waa kaa iska soo noqotay, waa inaad hadda mar labaad qadaysa la dhihi maayo. Kaasaa u jira, kaasaa xaj u ah, saasaana sax ah. Culamada waxay isku hayaan cumradii nabiga alayh salaam Xudaybiya miyuu qadeeyey? Qaar baa waxay qabaan inuu qadeeyo, cumradii ku xigtaa cumratulqada ayaa lagu magacaabay. Qaduuna waa qadayn tii horaa la qadaynaya, saasay yidhahdeen. Sida xooga badanse waxaa weeyaan inayna qada ahayn. Alqada waxaa loogu mixiyey qadiyad iyo heshiis iyo sulxi la galay buu ahaa. Sulxigiibaa wuxuu ahaa sanadkan inaad iska noqotaan oo sanad kale aad sanadka ku xiga soo cumraysataan oo imaataan. Marka saasaa qadiyadii iyo heshiiskii baa loogu magacaabay ee min alqada oo did aladaa ah, adaha ka soo horjeeday, wax laga tago laqada ma aha. Waxaanu daliila nabiga alay salam muuna dhihin saxaabadii sanad hore la socotay dhammaan ha imaadaano, kuwaan la socday baa ka haray, kuwaan la socodna way soo raaceen cumrat lqada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ayib, walaa yajibu calayhi alqada in kaana tatawucan hadduu yahay, hadduu tatawuc yahay xajka asaga ah, nafli uu yahay oo nadar uunan ahayn, nadar hadduunan ahayn, saasuu qaba asagu. Laakiin sida xataa hadduu waajib yahay halkaas ku xalaaloobi, lannahu cumradii nabiga alayh salaam uu cumraystay saxaabadiisa cumradii ugu horreysay la imaadaan bay ahayd, cumradii ugu horreysay la imaadaan bay ahayd, tadawuc maynan ahayn. Waa awalu cumra uu nabiga cumraystay alayh salaam sanadkii lixaad ee hijrada buu ahaa. Cumradii labaadna sanadkii toddobaad cumratulqada bay ahayd. Cumradii saddexaadna waxay ahayd cumradii uu la imaaday markuu fatxu Maka furtay ee Xunayn uu ka soo laabtay, Jiciraana waa kii ka soo cumraystay nabiga alayh isalaatu wasalaam, markii la qaybiyey. Tii afaraadna tii xajkiisa uu dhex geliyay bay ahayd oo cumratuhu fi xajati, xajatulwadac qaarin buu ahaa nabiga alayh salam. Afartaa cumruu nabiga la yimid sala allahu aleyh waali wasalam. Tii horreysay marka waajib bayba ahaydba, waajib bay ahayd. Ila cumrada sidaas xajka iyo cumradu fi lcumri mara, hal mar bay waajibaan. Wa yundabu waxaa la sunneeyaa idaa faraqa min xajihi, xajkiisa xaajiga markuu bogo, ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga qabrigiisa inuu ziyaarto. Qabriga nabiga xagee ku yaalla? De mamaka ku yaallaa? Madiinuu ku yaallaa qabriga nabiga sala allah alay slam. Meesha ku xabaaleen rasuulku waa Madiina ee Maka maaha. Waxaa loo tukanayana qabriga nabiga maaha iyo Madiine, waa Kacbada ku taalla Masjidulxaraam Maka ku taalla weeyaan. Halkaasaa loo jihaysanaya, halkaasaa loo jihaysanaya. Marka xajka iyo ziyaaratu Madiinana waa laba camal oo kala soocan oo aan xiriir lahayn. Qofka maadaama uu soo safray inuu Masjid Nabi iyo Madiine safri aadi mooyeene, la dhihi maayo xajku ilaa wa ilaa waa inaad Madiine tagtaa. Acmaasha xajkaba ka mid maahaba, arkaanta xajka kuma jiro, waajibaadka xajkana ka mid maaha, sunanka xajka raacsan ee kamidka ahna kuma jirto. Xajkaada markaad bogto Makaad ka soo noqon kartaa, Jiddaad ka soo duuli kartaa. Laakiin haddaad Madiine tagto, ziyaaratu masjid Nabiy sal ly slam baad u qastaysaa oo ziyaaranaysaa, saas ziyaaranaysaa. Masaladana waa masaaisha culummadu ay ka hadlaan ee xiriirka lale, masalat alictiqaad xiriirka lale wey. Haddii aad xajka bogto inaad Madiine aado, Madiine inaad aado way ku banaantay oo masjidka nabiga alayh salaam saddexdii masaajid buu soo geli uu nabigu alayh salaatu wasalaam yiri: laa tushadu arixaalu ila ila halaathati masaajida. Saddex masjid un baa loo safri karaa. Waxaa ka mid masjidka nabiga sala allahu alay wasalam. Halkanaad ka dhaqaaqi kartaa. Xagee u socotaa? Masjidka nabigaad u socdaa. Ha, waad dhihi kartaa masjidka nabiga alayh salaam baan u socdaa, oo intaas hay u dhaqaaqday aad u safri kartaaba, way ku bannaan tahay. Laakiin xajkii iyo ziyaaradaasi waa laba camal wey, laba camal oo kala socoto wey. Waa sida Baytulmaqdis oo kale. Baytulmaqdis in la ziyaarto isagana oo Masjid Aqsa la ziyaarto ayaduna waxa wey waa sunno wey, waa loo raran karaa, waa loo safri karaa. Laakiin xaji shaqa kuma laha. Xaajiga isagoo Baytulmaqdis arkin buu iska soo noqdaa. Haddii marka noqoto in la aado Madiina, ziyaaraad baa jira. Marka niyada hore horta xadiidkaasa lagu camal fali: laa tushadu arixaalu ila ila halaati masaajid. Waxa Madiine ku geeyey taa wey. Madiine maxaa ku geeyey oo ugu safartay? Nabiga aleyh isalaatu wasalaam baa soo reebay meelaha loo aadi karo ayay ka mid tahay.
Haddaad masjidkii iyo Madiine aad tagto, oo nabiga alay slam markuu hadalka lahaa masjidkiisa nabawiga ah ayuu ku daray, sooma ahayn? Masjidka haddaad tagto markaa ziyaaraad baa bilaabanaya. Ko masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam baad ka bilaabi, laba ragcadood baa ku tukan, lugta midigtaad u gelinaysa. Horta hore adkaartii loo akrisan jiray akrisan, sida masaajida kale un adkaartii loo akrisan jiray waa iskaga mid, adkaarka khaasa ma laha oo lagu gelayo masjidka nabiga alayh isalaatu wasalaam. Sida masaajida kaleba bismillah, salatu salam nabiga lagu sali alayh salam, allahuma kfir li dunubi waftax li abwaaba raxmatika iyo acuudu billahi alcadiim wajhi lkarim sultan alqadim min ashaytaan arajiim, kuwii un baa la akrinaya. Haddaad gasho marka masjidka, laba ragcadood ku tuko, salaad baxrta ku tuko. Waxaa bilaaban marka mazaaraadka, ziyaaraadka bilaaban. Ziyaaraadka marka la ziyaarto markii Madiine laga hadlaayo, inta mashruuca waxaa weeyaan sida soo socota. Ko, masjidka nabiga alayh isalaatu wasalaam ziyaaradu ka mid yihi. Laba, qabriga nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo saaxiibeyhi Abubakar iyo Cumar oo la ziyaarto, oo qubuuraha nabiga alay salam uuna amray in la ziyaarto, lagu waana qaato ayay ka mid yihiin. Qabriga nabiga sala allahu aleyh waali wasalam sidii nabiga alayh salaam loo ziyaaranayo, iyada aadaab iyo waxaa la muujinayaa xushmad iyo deganaan iyo si aan maaragtay buuq iyo qaylo lahayn iyo isku masax la'aan ziyaarka iyo guryaha la isku masaxayo aan jirin, aan dhawaaq iyo oohin iyo qaylo lahayn, aan asaga wax laga baryeynin oo loo lagu salini sala allahu aleyh waali wasalam. Waa lagu salini nabiga sal ly slam, waa lagu salinaya. Ashhadu anaka qad balagta arisaala waadayta alamana wanasaxta alumma wajahadta fi llah xaqa jihaadihi, salawaatu llahi wasalaamuhu calayka. Waa intaas o dhan waad dhihi kartaa. Ilahay tajazi ma juuziya nabiyu can ummatihi waad dhihi kartaa. Marka si edab inaad u akrinaysaa. Kadib Abubakar yaad salaami, asalamu alayka ya khalifatu rasuulillahi Abubakar baad dhihi, Abubakr Sidiq radi allahu canhu. Cumar baa salaami, isagana ood maarata si qubuurta lagu salaami jiray, asalaamu alayka ya Cumar baad dhihi kartaa. Waad ka soconaysaa. Ziyaarada kale ee bilaabanaysa waxaa weeyaan xabaalihii Baqiic oon kaba dheereen masjidka nabiga alayh salam, kama dheera, saaxada masjidkii bay dhinac kaga yaalaan. Xabaalaha nabiga alayh salam habeen walba, sida xadiid Caaisha radi allah saxiix, wuu booqan jira, ziyaaro jiray. Jibriil baa mararka qaar u imaan jira o dhihi jiray, orod, waxaa lagu amray inaad qubuurta tagto. Intuu tago nabig alay slam u soo duceyn jiray oo salaami jiray oo dhihi jiray, mugdi bay qaarkood ku jireen oo Ilahay baa ku nuuriyey. Marka rasuulka alayh salaatu wasalam saas u dhihi jiray. Qaraabadiisaa ku xabaalan, khulafadii qaar baa ku xabaalan, Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid a dadka ku xabaalan, Abu Hurayra ku jira, Abu Saciid Alkhudri baa ka mid a, ummahaat lmuminiinka intoodii badneed baa meesha ku xabaalan. Waxaan Maymuuna bint Alxaarith oo Sarif ku xabaalan iyo Khadiija binti Khuwaylid oo Maka ku xabaalan ahayn, gabdhihiisi baa ku xabaalan nabiga sal ly slam, Faatima iyo Umu Kulthuum iyo ku xabaalan, Ruqiye iyo markaas isku jiraan. Wiilkiisa yaraa Ibrahim baa ku xabaalan, Cuthmaan bin Cafaan baa ku jira, Imaam Malik bin Anas baa ka mid a aimadii waaweyneed. Marka qubuurahaas ilaa 10,000 oo saxaabadii nabiga alay salam baa la sheegaa muarikiinta, 10,000 oo saxaabadii ah ayaa xabaalaha Baqiic ku xabaalan. Muslimiin fara badanna maalintii nabiga alayh salaam uu degay sidii loo bilaabay, saxaabadii muhaajiriintana Cuthmaan bin Madcuun oo nabiga isku hooye ahayn baa ugu horreyay wax lagu xabaalo, Ascad bin Zuraara xaggan kale. Marka sidii ay u bilaabatay ayaa ilaa maantadan lagu xabaalaya, waa lagu xabaalaa oo tabtii baa qubuusha ku socotaa. Marka ziyaaradii caadiga qubuurta la ziyaarin jiray, asalaamu calaykum ahla diyaar min almuminiin wa insha Allah bikum laaxiquun, gafar allahu lana walakum iyo wixii lamidka ah ayaad akrin oo ku cibro qaadan oo ku sawaana qaadan. Marka iyaduna ducadan baa la sameyn. Ziyaarada saddexaad waxaa weeyaan in la tago shuhadaa Uxud, buurta Uxud agteeda xabaalahaas ku xabaalan yihiin saxaabadii 70 saxaabada ka mid oo sayid shuhadaa Xamse uu ka mid yahay, Muscab bin Cumeer, Camr bin Jamuux, Jaabir bin Cabdillahi, abi Cabdullahi bin Camr bin Xaraam wagayrihim, 70 baa ku xabaalan oo shuhadaa. Hal meel baa la dhigay oo lagu xabaalay, laba laba qaarkood la iskugu geliyey. Kuwaas ayagona nabiga waa ziyaartay alayh, xataa xajat alwadac markuu ka soo laabtay, widaaciisi sagootigiisii u dambeeyey waa ziyaartay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Fa wadaca alaxyaaa walamwaata, kuwii dhintay kuwii noolaaba waa sagootiyey, kuwii noolaana waa sagootiyey, lacali laa alqaakum bacda caami hada. Qubuurtiina waa tegay nabiga alayh isalaatu wasalam, waa soo sogotiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka in loo qasto oo la soo ziyaarto ayaduna waa bannaan tahay markaad Madiina joogto wey. Halkan aan ka tegay qubuurtaas waa soo ziyar ma dhihi karti, laakiin Madiina dhexdeeda adoo jooga waxyaalaha la ziyaartay ka mid. Waxaa ka mid a mazaaraadka Masjidu Quba, masaajidka la yiraahdo qolada reer Banu Camar bin Cawf ee garbi masjid Madiina ku yaala, ayaduna in masaajidkaa la tago, weyse qabna lagu tago. Markaad tegeyso adoo weyse qaba oo gurigaada ka weysaystay ayaad tegeysaa. Markaa laba ragcadood baa ku tukan. Nabiga alay slam wuxuu yihi cidlu cumra, cumro ajirkeed bay ayuu leeyahay taama qofkii saa intuu weysaysto laba ragcadood ku tukada ajru cumru leeyahay. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalam awal masjid usisa cala taqwa. Nabigana sabti kasta waa tegi jiray isagoo wax saaran iyo isagoo lugeynaya sala allahu aleyh waalihi wasalam. Masaaraadka Madiine ee sharciga ah mashruuca ah kuwaa wey. Meelo badan oo taariikhi ah jira, laakiin aan waxba mashruuc ahayn, sunnana ahayn in la ziyaarto.
Oo taariikhi ah. Waxaa ka mid a Masjidu Qiblatayn baa ka mid a, oo saxaabadu ayagoo tukanaya oo xagga ay Shaam u sii jeeda loo sheego, la yidhaha qiblada loo Kacbada loo jeedsaday, soo gediyeen salaadii. Qaar kamidana Shaam bay u tukadeen, qaar kamidana Maka iyo xagga Kacbada. Waxaa kamida masaajid qaar oo Masjid Ijaaba uu ka mid yahay, isagana nabigu ku duceystay, saddex duco uu duceystay, Ilahayna uu yiri waa iga aqbalay. Qaarkood saddex su'aal midii ahayd oo yalbisakum shiican mooyeen intii kale. Ayaguna masaaraadka iyo meelaha la tago taarikhiga ka mid tahay way fara badan yihiin. De Madiina magaalo athari ah oo taariikhi ah oo nabiga in badan uu joogay, saxaabadiisa ay joogeen oo khulafaa raashidiin, Abubakar meeshii lagu caleema saaray ama lagula beecooday, Saqiifatu Bani Saacida, oo ayadana buurta Salci, Jabal Salci agteeda ku taalo oo kaba dheereen masjidka, ayaa ayadana ka mid aho weli aan meelihii la baabiyey. Meelo badan oo athari ahaa oo la baabiya iska jirta, la tirtiray oo aan la garanaynin hadda, laakiin meelo badan oo waxaa jirta baaqi ah, taasaa ka mid a Saqiifatu Bani Saacida. Iyada xoogo yar xadiiqa yaro beer u sameeyeenoo boor bay ku xidhiyeen, way daayeen. Meelahaas waa iska taarikh ahaan ninkii iska soo fiifiirsanayo oo raba dee wax la sheegayo diinta lagu sheegayo, laakiin sunno ahaan iyo cibaado ahaan iyo nabiga alayh salaatu wasalaam inuu ziyaartay looma tagaayo, macnaha looma tagayo, kuwa kale looma tagayo. Naam. Ayib, wayundabu ida faraqa min xajihi ziyaaratu qabri nabiy sal slam, fayusalii, wuxuu tukani taxiyata masjidihi, masjidka nabiga alayh salaam taxiyadiisii buu tukan. Laba ragcadood taxiyatulmasjida ayuu tukanaya. Haddii ayadoo salaad lagu tuka farad lagu jirana, wuu kala xidhan, wuu la tukan karaa. Uma yaati alqabra, markuu masaajid ku tukado qabrigii buu imaan, ashariifi ee sharafta badnaa, almukaram la karaameeyey, ee afdal khalqi uu dhex yaalay, sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigeena Moxamed aha alayhi salaatu wasalaam. Caradana ma cunto nabigeena alayh salaam, siduu ahaa ayuu ugu dhex jiraa. Ruuxdiisana malowla calaa meeshii sarraysay ee rafiiqulaclaa ayuu Ilaahay geeyey. Mar kastood ku sallidana nabiga alayh salam salligiisa waa la maqashiin, malag baa muwakala oo loo wakaashay oo gaarsiinaya. Mararka qaarna waxaa soo arortay radda Allahu ruuxi inuu yiri nabiga alayh salam, ruuxdayda Ilahay isoo celinaya, markaasaan aniga radinaya. Marka sidaa wey nabiga alayh salam waasa dhintay rasuulkeena alayh salaam, oo inaka mayitun wa inahum mayituun, fain maata, waa ki Ilahay dhihi jiray subxaana wa tacaala, aw qutila inqalabtum calaa aqaabikum. Marka ina Muxamadan qad maat, man kana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Abubakr radi allahu anhu hadalkiisa qiimaha badnaa buu ahaa marka saxaabada argagaxeen oo dhimashada nabiga alayh salatu wasalam ay qaadanba waayeen qaarkood, Cumar uu ka mid aha radia allahu canhu. Marka nabiga alayh salam qabrigiisu salaami, fayastadbiru lqibla, qibladu dheer ku duwi. Oo haddaad qabriga nabiga alayh salam ku jeedsato, xujrada iyo meesha dariishada eh laga fiiriyo ama laga istaago, qiblada dhabar bay kaa maraysa, dhabar kaa maraysaa xagga marka qabriga xaggiisa ujeedsato ama meesha hadda laga mara ee laga ziyaarto. Yastadbiru lqibla, qibladu dhabarka u duwaya, qabrigu ku jeedsan. Wayajcalu lqindiila alqibla, wayajcalu wuxuu yeelaya qindiila alqibla, qiblada qindiilkeeda, baasha matrmakiskeeda, aladi fi lqiblati, qiblada xaggeeda ahaaday. Nusakda qaar waxay qorayaan aladi cinda ra'si alqabri calaa ra'sihi, midka qiblada qabriga madaxiisa ah, ra'si alqabri, qabriga madaxiisa saaran, calaa ra'sihi bu ku toosin, madaxiisa ku toosin maasha iyada ah. Wax hadda maaragtay way jiraan baalo waaweyn oo haddaba masaajidka iyo meeshaa la maraayo saa ugu yaalla oo fara badan oo korkaada oo layd ahaana way jiraan. Laakiin qandiilkii iyo faynuustii hore jiri jirtay ee zamani iyo wax ma jira hadda. Matarabakasyo waaweyn oo hadda layd ku xidhan oo ifaaya oo de masaajidka o dhan bu uleeyahay, laakiin meesha ayadaa laga soo laadlaaday way jirtaa, la maraayo waddada ah. Wayajcal qindiila cinda rasi lqabri calaa ra'sihi, madaxiisa ku toosin cinda alqabri. Riwaaya kale waxay qoraysa, nusqo kale waxay qoraysaa alqindiil aladi fi lqiblati cinda alqabri calaa ra'sihi. Marka isku yar dardaray meeshan. Wa yutriqu ra'sahu, madaxuusu foorarini. Markuu qofka ziyaaranayo qabriga nabiga alayh salaam, madaxa ayuu saa u foorarinaya. Wayastaxdiru, wuxuu xaadirin fii qalbihi, qalbigiisa, alhayba, haybada nabiga alayh salaam uu ka haybeysanayey iyo muxuu ahaa xishoodka uu ka xishoonayey iyo arrintaasuu qalbigiisa ayuu ku soo xaadirin, oo u callaalo wixii mashquul kale oo dhan ba qalbigu ka saari, meeshuu taagan yahay iyo mowqifka cadiimka uu taagan yahay iyo nabiga alayh salaatu wasalaam iyo siiradiisi iyo xaaladiisii buu tasawuri. Halkaasuu marka iyo xogow muujinaya. Walkhushuuc, khushuucna waa muujinaya, iyaduna waa iskhushuucinaya. Uma yusalimu, waa salaamaya. Wayusallii, waa sallini, cala nabiyi buu sallin oo ku salaami, siduu Ilahay bu Qur'aanka noogu amray, salluu caleyh wasallimuu. Labadii buu isku dari, salligii iyo salaadiiba, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi iyo asalaamu calayka ya rasuul Allah iyo raxmatullahi barakatuh, sala allahu calayka iyo labada isku daraya. Bisawtin, sawt buu la imaan, mutawasitin, dhexdhexaada, saas ku leeyahy, sawt dhexdhexaad ahoo aan dadka argaarkiisii iyo aan dhibaynin oo tashwiish keenaynin, buuq keenaynin. De meeshana waa meeshii lis amray in hoos loo dhigo, laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy, kor in loo qaado lama ogolo, laa tajharu lahu bilqawli ka jahri bacdikum Aayadaasaaba ku qoran meeshaba lagu xasuusinaya. Uma kadib wayadcuu, waa ducaysani, bimaa axaba, wax allaale wuxuu jecel ku ducaysani. Laakiin sida fiican qabriga inaan xaggiisa loo jeesanin marka la ducaysan, xagga qiblada loo jeesanaya, xagga qiblada loo in qubuurta inti lagu jeedsado la ducaysto, noocu ma waxay yar khalal fi alcaqiida watawxiid ayay keenaysaa. In qabrigaas shaydaanka uu kugu sheekeeyo inuu dur iyo nafci keeni karo oo uu isaga la baryaayo, taasna dee sharciga kuma banaana, kuma banaana. Marka yadcuu bimaa axababa, qiblada xaggeeda u jeesan, xagga qiblada aadi. Uma kadib yata'ahar, dib buu yar baxayaa, jihata yamiini, dhanka midigta meeshuu taagan yahay, xagga midigta ayuu saa ugu yar tallaabo qaadi. Qadra diraacin, in oo dhudhun dhan ayuu saa u tallaabsan dhanka midigta ah. Fa yusalimu, halkaas marka u istaago dariishadii Abubakar baa taagan tahay. Fa yusalimu, wuxuu salaami calaa Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa buu salaami. Uma yata'akharu, haddana xogow buu yar siqa, qadra diraacin, in dhudhun dhan buu haddana dhanka midigta u dhaqaaqi. Fa yusalimu calaa Cumara, Cumar radia allahu canhu halkaa ku xabaalan isagana, Cumar Alfaaruuq, Abu Xafsin, khulafaa raashidiin labadaba ka mid ahaayeen, saaxiibay Rasuulillaah. In badan bay nabiga alayh salam wuxuu dhihi jiray: "Dakhaltu ana wa Abubakr wa Cumar, kharajtu ana wa Abubakr wa Cumar," saasuu dhihi jiray oo israacin jiray. Marka markii uu Cumar uu sakaraadka ahaa, nin booqanayay oo u tacsiyenayay oo hadal wanaagsan ku lahaa ayaa wuxuu hadalladu soo qaatay ka mid ahayd. Nabigii alayh salaam baa maqlaya isagoo in badan leh "Aniga Abubakar iyo Cumar, aniga Abubakar iyo Cumar" leh. Marka inaad maciisa ahaani ayaan rajo weyn ka qabnaa buu dhihi jiray. Yataakharu qadar dira, marka midig buu Cumar buu salaami radia allahu canhu isaguna. Saddexdii marka halkaas yuu ku dhamaatay salaantoodii. Uma yarjicu, waa laabanaya, ilaa mawqifihi, meeshiisii alawali ee hore, halkii hore ee marka hore uu taagnaa ee qabriga, halkiiba ku laaban. Wayukthiru ducaa, ducadii buu badini. Watawasula, tawasulkiina waa badinayaa. Wasalaata calayhi, salliga nabigana waa badin calayhi salaatu wasalaam. Saas ku leeyahay. Masalada tawasulka ah masaaisha laga hadlay ka mid tahay cilmu lkalaam iyo cilm alcaqiida marka laga hadlaayo, waana masaaisha dee muhimka ah. Caqiidadu sideeduba waa qofka mu'minkaa dhowxiisii weeyaan, inuu wax walbaba uu iska dhowro wixii dhaawac keeni kara tawxiidka. Aad baa loogu baahan yahay oo wixii mashruuc ahaa aad wax ku darto, in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, la jeclaado, nafteena iyo maalkeena iyo ehelkeena iyo wax walbaan ka jeclaano, ta itibaacu sunadii iyo diintiisa difaaceeda iyo sunadiisa raacideedii iyo dariiqadiisa, intaasoo dhan waa wax mashruuc oo aad u qiimo badan wey, waana waajibba. Laakiin masalada tawasulka marka laga hadlaayo, culamadu way qaybiyaan tawasulka. Qof nool oo ku maqlaayo ood leedahay "Hebelow, noo ducee" aad leedahay ku tawasuli waa bannaan tahay. Inaad acmaasha saalixada samaysa aad ku tawasushana ayadana waa bannaan tahay. Laakiin qof dhintay ama qof nool oo kaa fog oon kula joogin in lagu tawasulo, arrinta ayadaa mashruuc maaha, mashruuc ma aha. Waxaadna kutusaya Cumar radia allahu canhu wa ardaah, waa kii lahaa: "Ilahay, waxaan ku tawasuli jiray nabigaana alayh salatu wasalam asagoo dhexdaanada jooga, hadda waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabigaana adeerkiis Cabaas." Markuu saa leeyahay, mimbarkuu saaran yahay Cumar radi allahu canhu, laba tallaabo ama saddex tallaabo u jiraa qabriga nabiga aleyh salatu wasalaam. Qabriga nabiga yaa saa ugu dhegan oon kaba dheerayn, ila mimbarka nabiga alayh salaam rawdadii qarkeeda ku saaran yahi, rawdada qarkeedi ayuu saaran yahay. Rawdada marka ka baxdana qabriga nabiga alayh salam iyo xujradii Caaisha ayaa ku taalla. Intaasoo u jiro na dhihi "Nabi Allah, noo tawasul oo ku tawasulaynaa" muuna dhihine. Nabiga yaana markuu noolaa isagaba noo hadli jiray oo Ilahay noo beryi jiray, oo kii caraabiga u imaaday "Asqina" nu dhihi jiray, "Akithna ya rasuul Allahi, wallahi nala an yusqina" dhihi jiray. Laakiin hadda hadduu dhintay, Cabaas baan ku tawasulayna bu yidhi. Soo maartid, Cabaas cami rasuulillah, ahlu beyti rasuulillah. Marka wuxuu yidhi Cabaas waa noo ducey, Cabaasna waa duceeyey. Sidaa way sida marka mashruuca ee saxaabada hadyigoodii laga soo gaaray arrintaas saas weeyaan, sidaa xooga badan. Uma yadcuu, waa ducaysanaya, cinda almimbari, mimbarka nabiga alayh salam mimbarkiisii oo meeshiisii haddaba yaalla, iyo wa fi rawdati, rawdada shariifada ah, halkaas ku ducaysanaya. Oo ducada iyo rawdada nabiga alay slam markuu yihi rawda min riyaad aljanna uu ku magacaabay. Riyaad aljanna waxaa loogu magacaabay ducada lagu aqbalaa ama cibaadada iyo daacada lagu sameeya janna lagu galaa, ama iyada laftirkeedaaba jannada la geynba. Lanna huwa mimbari calaa xawdi buu yidhi, xawdkii mimbarkeygana xawdkaygu kor saaran yahay. Marka labadaba jannada la geenaya, rawdada iyo mimbarka, ama me camalka lagu sameeyo meeshaas iyo daacada lagula imaado iyo janno lagu hela, ducada lagu aqbalaa. Culamada waa yidhi, Xaafid Ibn Xajar raximahullah aad ba uga hadlay masalada ayada, ilaa saddex qool meelahaas uu gelgeliyey oo uu kala rajaxay haddana. Walaa yajuuzu, ma banaana, altawaafu, in la dawaafo, bilqabri, qabriga, in qabriga la isku wareejiyo oo lagu dawaafo maba. Adduunka sidiisaba meel la dawaafi karo oo banaan oo mashruuca ma jirto aan ka ahayn Kacbada, alkacba almusharaf bes. Meel saa loogu wareegeysan karo Kacbada besaa ka jirta, saa loogu wareegeysan karo. Ila sacyigu asagu sidaa uma loo soo soconaya, laakiin meel lagu dawaafi karo ayadoo laftiga dawaafa lagu magacaabaa baabkeeda wey iyadoo masaladeeda. Laakiin qubuurta, qabri nebi iyo qabri weli iyo qabri saalix midna lagu dawaafi maayo.
Walaa yajuuzu dawaafu bilqabri, qabri laguma dawaafi karo. Nacam. Wayukrahu waxaa la nacaa ilsaaqu dahri, in dhabarka lagu dhejiyo, iyo wa badni caloosha, bihi bilqabri, in qabriga caloosha lagu dhejiyo ama dhabarka lagu dhejiyo ama wejiga la saaro. Walaa yuqabilu, ma dhunkanaayo, mana shuminaayo, walaa yastalimu, ma salsalaamayo, taa iskuma mamarinayo gacmaha. Waxaasoo dhan wax bidca weeyaan oon banaanayn. Dadkuna aad bay caalamulislaami maanta yani waxyaala u badan ee jahliga u badan, dhibaato badan baana jirta baabka ku saabsan oo qubuuraha iyo qabriga iyo say isu yeelayan waad yaabaysaa. Intaas lala hadlaya rag culamaa oo muwajihiin oo ducaada ayaa akrinaya oo naski iyo daliilka u sheegaya oo ka reebaya. Kii iswaalo oo soo jiboodo oo soo fakadana askari baa feeraha udhigaya oo taagan, askari baa taagan oo markaaba la kici waka meesha, ilaa waa la fujisan lahaaba, meesha o dhan ba waa la fujisan lahaa, rag baa isku dhex tuuri lahaaba. Ragga qaarkood yani caadi maaha siday u jibaysan yihiin, markay indhaha ku dhuftaanba ilinta iyo oohinta iyo qayladay bilaabayaan. Marka aad bay marka xaaladdu iyo meel ukacsan wey, xaaladdu ukacsan tahay. Markaas ragga culamada way joogaan oo la hadli dadka, ciidan ilaaliyo oo haddii ay arrintu xoog u baahato u taaganna waa jiraa. Ilaa fasaad weyn ba ka dhalan lahaa, fasaad weyn ba ka dhalan lahaa. Nin walba meel buu rujisan lahaa oo qaadan lahaa oo isku tuuri lahaayo. Walaa yuqabiluhu walaa yastalimuhu. Wa min aqbaxi lbidaci buu kuleeyahay, bidcooyinka kuwa ugu qabiixsan aklu tamri, in timir lagu cuno way fi rawdati, rawdada dhexdeeda. Kuwa hore aqbax buunan aad ugu adkeenin raximah llah musanifka. Timir rawdada lagu cuno wuxuu ku magacaabay aqbaxu lbidac buu ku magacaabay. Ma adri kolaba wuxuu ay ku noqotay in timir rawdada lagu dhex cuno. Masjidka nabiga alayh salaatu wasalaam timirta lagu cuni jiray, bale wuu amri jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam dadka beeraleyda. Wuxuu dhihi jiray, war dad baa jira fuqaraa muhaajiriina iyo asxaabu sufa, timirkeena buu dhihi jiray. Markaasuu nin walba laantu soo gooyo, geedka ka soo gooya adoo rucubteeda wata saa u suri jiray tiirasha iyo meel saa u suri jiray. Markaasuu xataa qaarkood tacliiqin jira, dhihi jiray timir xun oo aan wanaagsaneyn la imaado, wuxuu dhihi jiray midkan ma ahayn waxaana kale u keeno, uu ka reebi jiray, timir fiican keena. Marka waa laguba cuni jiray timirta, si gaara nas baa ugu soo aro, saxaabada waa ku cuni jireen, iskaga cuni jireen. Rawdadaas iyo asxaabu sufada kumama fogaba, meesha ay fadhiisan jireen ee nabiga alay slam xujradiisa Caaisha iyo rawdadaas meeshaasay fadhiisan jireen, degi jireen oo deganaan jireen, oon kaba dheereenba. Ayib, marka allahu aclam. Wayazuuru lbaqiica, meelihii kale la ziyaarinaya buu waxaa kaga sheegay xabad. Wuxuu yihi baqiic buu ziyaarinaya, xabaalaha baqiic waa xabaalaha dee meesha ku yaalla, baqiic alqarqad yaa la dhihi jiray, meel banaan oo geedkaa un le qarqadka ka baxo ayay ahaan jirtay. Haddana waa xabaalo la wada xidhay dhammaanteed, waa lagu xabaala dadka. Fa idaa araada araxiila, hadduu doono qofku inuu rarto oo guuro, wadaca almasjida, masaajidku sagootin, biragcatayn buu ku sagootin, sidii dawaafkii kacbadu yuu ku qiyaas qaadanaya. Waa qiyaas, qiyaas weeyaan. Hadda wax nas oo daliilahoo masaajidka in maarata la sagootiye ah ma garanay, laakin waxaa laga yaba inay tahay qiyaas, sidii masjidka nabiga, masjid xaraama markuu ka tagaayo kacbada u jira dawaaf widaac, in masjidkana uu widaac ku sameeyo. Culamada hadda fatwoota waxay leeyihin laa widaaca fi masjid nabi sal slam walaa fi qabrihi, midna widaac iyo sagootis ma laha, midna sagootis ma laha. Ku tuka waxaad tukan karto, dantaa markay dhamaatana safar. Wاlqabr alkariima buu kuleeyahay, qabriga kariimkana waa sagootin biziyaarati lahu wa ducaa, ziyaaro la ziyaarto iyo duco ayuu ku khatimi. Halkaas duco ayuu ku khatimaya. Allahuma wafiqna liziyaaratihi wa ziyaarati saaxibeyhi kula caamin waxshurna taxta liwaa'ihi. Ducooyinkaasu ka sheegaya shaarixu. Waka wa khayr alhadyi hadyu Muxamed sala allahu aleyh wali wasalam wa khulafaihi arashidiin wa saxaabatihi alkiraam waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Kuwaasaa khayrka yaa ku jira. Waxyaalaha ijtihaadaadka dambe ee culamada qaar ay ijtihaadeen, wixii ay siibeen laba ajir bay kuleeyihiin, wixii ay siibi waayeen hal ajir bay ayaga kuleeyihiin. Laakiin innaga waxaa mar walbana naga rabaa inaan naska iyo sharciga aan raacno oo Qur'aanka kariimka iyo sunada nabiga laisku adoonsaday iyo ijmac lumma, kuwa way kuwa mutacabadkaan ku nahay laisku adoonsaday. Wixii kale yusiibu saaxibahu aw yukhti, waa gafi karaa waana asiibi karaa. Hortaa ogow, taa ogaada. Ilaa haddaad tidhahda sida wadaadihii hore oo qaarkood, qaar wadaadihii kamida, wadaadihii hore kuwii diintana soo garshay, khayr Allah siiye. Waxaan ka hadlaynaa qaar waxaa jira haddee aada xoogow masaa-isha qaar ay fududaysan jiray oo xaraf warqad ku qoran ba hadduu arko, xaraf warqad ku qoran hadduu arko, soo kan maaha bu ku dhihi. Qaarkood waxay dhihi jireen kaleef kaleef bay dhihi jireen, wax allaayo qalin wax ku qoran warqad unbaa u daran. Dadka culamada ahaa ee ajilada ahaa ee qiimaha lahaa ee muxaqiqiinta ahaa ee diinta yaqaanay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa un dad bacd dalabatilcilmi oo culamada hadii la iska dhaho, inagoo dhan ba dalabatilcilmi iska ah. Marka calaa kulli xaal masalada sidaa ma aha. Masalada waxa weeyaan maxaa saxa, maxaase sawaaba, maxaa xaqa waafaqsan, maxaa nas iyo daliil loo hayaa, maxaa daliilkiisu uu meel saxa salka ku hayaa. Axaadiis badan oo mawduuca jirta baabka ziyaarada qabriga nabig alay salam.
Man xaja walam yazurni faqad jafani ayaa ka mid a mawduuca oo waxba ka jirin, nabi jecel aan ahayn, war diinta lagu soo dariyey oo la rabo ummadda in lagu mashquuliyo, qubuuraha lagu mashquuliyo, oo ay danihii kale ee la qabsan lahaa iyo horumarkii kale islaamka loo qaban lahaa iyo umuurihii kale o dhan intii laga soo laabto in un qubuurta la fadhiyo oo qaa'imo dheer oo maantana waa qabrigii hebel baa la ziyaaran, maalinta hebel qabrigiisa la tago, maalinta qubuurtan laka fadhiyo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ay ku soo darisiyeen gaaladu islaamka ay soo dhexgeliyeen bay ka mid tahay ay ku soo darisiyeen. Waxaasoo dhan wax jira maaha, ogaada. Xuduudda sharciga waa inaan la dhaafin. Jecelka nabiga sal ly slam, salaamtiisa, kusaligiisa, intaba waajib weeyaan, waa waajib. Maxabadiisa waa waajib, khulafadiisa in la jeclaado, saxaabadiisa in la jeclaado, intaba waa, laakin xuduudda sharciga nabiga alay slam isagaa wuxuu leeyahy: laa tadruunii kama adrat anasaara biciisa bni Maryam. Ha igu xadgudbin, ha igu xeeldheeranina sidii nabi Ciise alayhi salaatu wasalaam ay nasaara sida nabi Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Laa tajcal qabrii ciidan, allahuma laa tajcal qabrii ciidan, waaba ku ducaystay. Qabriga ilahu meel lagu ciido oo lagu diiqo oo mar walba la tuuran yahay ha ka dhigin, sala allahu alayh waalihi wasalam. Arrintaa maalintii u dambeysay, jiradiisi u dambeysay, xanuunkiisi u dambeeyey buu ka hadlay. Lacana allahu alyahuuda wanasara ittakhaduu qubuura anbiyaihim masaajida, hadaladiisii bay ka mid ahayd. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan in qofka muslimka caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa u dhaawac gaaro oo waxaan alle ahayn uu dur iyo nafci uu u maleeyo o ag taagnaado ku ag ooyo, waxaasaa la diidan yahay. Baabal udxiyati, udxiyadii buu ku saabsan yihi. Udxiyada waa gawraca la gowraco maalinta ciidda ee 10-ka ah ee bisha Dilxija ay 10-ka tahay iyo saddexda beriya ka dambaysa ayaa mutashriiq la yihahdo. Xilligaa barqinkaa la gawraciisaasa udxiya loogu magacaabay. Daliilkeeda iyo mashruuciyadeeduna ijmaaca ka hor waxaa cadeynaya qowluhu tacala: fasalli lirabbika wanxar. Salli salaata duxa baa loo jeedaa, wanxar gawrac. Gawraci markaa salaada horeysa waa la soo tukan, kadib baa xoolahana la gawraci, sida aayadda u tartiibisay. Tartiibka wowna waa keenaa wowda xarafka, xarfulwaaw cadafka tartiib waa keenaa cinda alkuufiyiin ayay qaarkood leeyihin, allahu aclam. Basriyiinta way waxa hadda un mutlaquljamcida ku haysta, faada tacqiib wey, uma tartiib iyo taraakhi waa lasku hayaa masaladaas. Naxwalada waa iskhilaafsan, qolo walba waa iskhilaaftay adduunka. Fasalli lirabbika wanxar, marka salli salaada la hormarin, wanxar baa lagu xujisiiyey, saas u tartiibi. Udxiyada marka ma sunna ma waajiba? Waa sunna, sunna muakada wey. Ninkii heli kara inuu gowraco ayaa wanaagsan oo sunna ah. Saasaa sunna ah, waajib ma aha. Hiya sunatun, sunna wey, muakadatun la adkeeyey. Yundabu waxaa loo suneeya liman araadahaa, qofkii doonaya inuu gowraco oo niyada ay ku jirto, anlaa yaxliqa, inuunan xiirin timihiisa, walaa yuqalima, uuna jarin dafrahu, cididiisa, fii cashri Dilxija. Bisha Dilxijaba hadday u bilato, qofka rabo inuu udxiyo gowraco waa inuun timahana xiirin, cidyahana jarin, xataa yudaxiya, ilaa udxiyada uu ka gowraco. Waa tashabuh, wuxuu isu shabahaya xujaydu isu shabahaya. Isaga xaj ma aadin, cumrada ma aadin, meeshan uu joogaa, laakiin wuxuu rabaa maalinta yowmu naxriga inuu xoolo gowracuu rabaa, sida xujayda ay hadiyada iyo naxrigoodii iyo u taxalulayaan. Isagana marka sida xujayda o kale timahan inuu xiiranin oo cidyaha una jaranin ayaa la rabaa. Macnaheedu maaha inuu muxrim yahay oo uu ka xaaraam yahay wixii muxrimka xaaraam ka ah, ma aha macnaheedu. Sida sunada ah sidaas ah. Xadiidkii Umu Salama ee muxuu ahaa, Umu Salama radi allahu anhu fi saxiix Muslim, nabiga alayh salaatu wasalaam uu yiri ninkii raba inuu cumraysto, inuu muxuu ahaa gowraco, araada ayuu ka cabiray. Marka habkay u daliishanayaan bayna ka mid tahay udxiyadu inay tahay, inay sunno tahay, leanna iraadatu shaksi baa loo idaafeeyey. Waxaan haddii iraadadaada iyo ikhtiyaarkaada loo idaafeeyo waajib maaha. Waajibku waa khaarij iraada, iraadadaada ama doon ama doon, takliif sharci wey, samee waajibaadka. Laakiin man araada haddii lagu yihahdo, waxaad garanaysa inan waajib ahayn. Marka yundabu liman araadaha, qofkii doona anlaa yaxliqa, inuu udxiyada doon inu gowraco, anlaa yaxliqa baa sunna ah, inuuna xiirin, walaa yuqalima dufra, cidiisan una jarin, fi cashri Dilxija xataa yudaxiya, ilaa udxiyada uu ka gowraco. Wayadkhulu waqtuhaa, waktigeeda wuxuu gelayaa idaa dalacat ishamsu, qoraxda markay dhalato, markay qoraxda maalinta ciidda ay soo baxdo oo ay banaanka imaato ayaa waktigeeda bilaaban, waktigii ciidda wey. Wamadaa uu weliba tago qadaru salaati lciidi, salaadii ciiddeed qadarkeed iyo walkhudbatayn, labada khudbadood ee ciidda intaa in leeg markay tagto. Qofkii baadiyaha iska jooga oo meel lagu ciidayaba aan joogin oo iyo salaad khudba lagu tukanayo, wuxuu fiirinayaa wakti qoraxda soo baxday, salaatalciid oo kale laga tukado, labadii khudbana lagala imaado. Intaa hadday ka dhacdo, wuxuu leeyahay xilligii gawrac hadda waa la joogaa, waa gawracaya. Laakiin qofka jooga meesha lagu ciidayo lagu tukanayo, ilaa uu ka tukado oo salaada ciidda laga soo bogo, inuu gawrac ma banaana, inuu gawrac ma banaana. Oo shaatuka shaatu laxmin buu ku yiri nabiga sala allah alay wasalam nin saxaabihoo degdegay. Wayakhruju waa baxaya, yani waktigii udxiyada, bikhuruuji ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa saddexda ah Markay dhamaadaan waktigii gawrac waa dhamaaday. Wa hiya ayaamu tashriiq halaathatu, 3 beri wey, bacda alciidi, ciidda ka dambaysa. Walaa ayaamu tashriiq 3 beri baa la dhahaa. Walaa waa sida jumhuur culamaa ay ku tageen. Ibn Cabaas ba wuxuu lehay laba weeyaan bacda alciid, saddex bay isku noqonayaan ciidda lagu daro. Walaa tajuuzu, ma banaana, ila biibilin, geel, aw baqarin, lo, aw hanamin, ari. Saddexdaasaa lagu udxiyaystaa. Digaag iyo ugaar kale iyo waxba laguma udxiyaysto. Waa in ama geel ama lo ama nimcooleyda wax la yidhaha, bahimat alancaam, kuwaasaa lagu udxiyaysan. Wa aqalu sinihaa, waxa ugu yar da'deeda, fi ibili, geela marka laga hadlayo, neefka gawraca udxiyada kaa gelaya ee geela ah, waxaa weeyaan inta ugu yar 5 siniin inuu gaaro, 5 sano. Wadakhalad waa inay gasho fi saadisa, sanadkii lixaad. Qaalin 5 jira oo qurbac 5 jira, sanadkii lixaadna galay ayaad gawrici. Wa fi lbaqari, loodii, iyo walmacizi, riyihii, sanataani, 2 sano waa inay u dhamaadeen. Neef lo hadaad gawrici rabto ku udxiyaysan rabto, nabiga alay slam waa gawracay. Daxaa rasul sal slam can nisaahi albaqara iyo riyaha 2 sano waa inay u dhamaadaan oo wadakhalad ay gasho fi thalith, sanadkii saddexaad. Wa fi daani, idihi, sanatun, waa inay sanad u dhamaato, wadakhalad ay gasho fi thaniya, sanadkii labaad. Wa tujziu lbadana, tujziu waxaa gudi albadanatu, neefkii geelaha, can sabcatin, toddoba qof bay ka gudaysaa. Toddoba reer baa loo wadaa, ninkan reerkiisa iyo ninkan reerkiisa, toddoba reer. Hal neefoo geela hadday isla gowracdaan, udxiyadii sunadeedi iyo sharcigii waa helayeen mashruuceed. Walbaqaratu, neefkii looda, can sabcatin, ayagana toddobo. Xadiidkii markaa cumrat alxudaybiya, Jaabir bin Cabdillah waa kii lahaa ishtarakna fi sabca, toddoba toddoba anagoo ah yaan badanatan fi sabcatin iyo baqara can sabca, waa kii soo saa lahaa. Toddoba neef baaba kayay, waxaan ujeeda toddoba qof yaa hal neef isla gowracan, baqara ahaataya iyo neef geela iyo neef lo wuxuu ahaadaba. Walaa tujziu shaatun, neef ari ah ma gudayso, ilaa can waaxidin, hal qof mooyeene. Waaxid waxaa loo wadaa yani rabulbeyt wa aalihi, ninka reerka iska lahaa iyo ciddiisi baa loo wadaa. Halkaa neefaa ku filan isaga iyo carruurtiisi. Wa shaatu, neef ari ah yaa afdalu ka fadli badan min sharikatin, in lagu wadaago, fii badanati, neef geela. Hal neef oo geela toddoba qof inay ku wadaagaan, in nin walba neef ari iska gowracdo ayaa ka fadli badan, leanna kathratu ihraaqi dami, dhiigga faraha badan la daadinayo iyo neefkaas, neefafkii oo dee toddoba neef meesha hal neef ka ahaan lahayd, waxaa fiican saasaa fiican. Neefkan isagaa wixiisi o dhan buu wataa. Wa afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan xoolaha la gowracaya saddexdan soo maray, albadanatu, neef geela. Badana loo kibari badaniha, waa weyntaha wax weyn. Uma albaqara, neefka looda ah. Uma daanu, idaha, arigii baa lasii kala qaaday. Uma macazu, riyihi baa u dambeeya. Soo maarti idaha iyo riyaha ayaa fiican? Idaha ayaa fiican. Oka waa gaalada nagu direen oo idihii bay nagu direen oo baruurtii bay nagu direen, baridii bay nagu direen iyo madaxii iyo wixii laga cunaayey. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan saliidooda qashinka ah iyo waxyaalahaasi badroolka laga sameeyey u dhimaatay, waxaasay ku soo gashanayaan. Iska ilaaliyo, weligoodba khayr kulama doonayaan gaalo. Carruurkaasu qur'aan ka soo hel jeceel, gaalo ay khayr kula jecel yihiin. Wadda kathiirun, maxaa la yidhi, min ahli kitaabi wawaduu law takfuruun, soo ma aayad kale? Ma yawadu aladiina kafaruu min ahli kitaab an yunazla alaykum min khayr min rabbi, min khayrin ba la yidhi, khayr o dhan o kuwaas. Marka waa isla dhaamaan hadii waa kii qur'aanka iyaduna ku sheegtay, latajidana ashad annaas cadaawa iyo latajidana aqrabahum mawadatan waa la yidhi. Kuwaas waa kuwa islaamay bay ahaayeenoo waa kuwa ilmada ka socotay ooyaye ee tafiidu acyunhum ma carafu min alxaqi laleeyahy, kuwa wanaagsan bay ku ahaayeen. Calaa kuli xaal, nimanka ayaga aad haliskaga dhowro, cadow weeye. Waxa ay sheegayaan, ay baafinayaan, ay suuqa gelinayaan, idaacadaha laga sheegayo, la wareejinayo, shaki ha laga qabo. Wax laiska hubsaday oo laiska xaqiijiyey oo dad lagu kalsoon yahay oo baaxitiin oo daraasad saxa daraaseeyey oo lagu kalsoon yahay, islaam oo cadaalad leh umaa warkiisa la qaadan karaa. Wax kasta in laiska qaato, waan maqlay, waan arkay, ma jirto, wax ka jira male. Ayagiiba hadda isku haya, ayagiiba hadda isku haya oo dib qaarkood sirar looga helay. Ilaha marka kaas waa arta. Uma adanu, uma almaciz. Jamhuurta sidaasay u tartiibiyeen. Imaam Malik raximah llahu tacala waa khilaafay, wuxuu ku bilaabay adanu, weliba kabshi buu leeyahay, wanka. Maxaa yeelay udxiyadu asalkeedii markay bilaabanaysay waxaa wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan buu ahaa. Wan baa yuu ku bilaabay udxiyada, waxan kale waa taabic. Marka wankaa fiican. Kadalika ficluhu sala allah alay wasalam, daxa rasul sal slam kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan buu nabig alay slam gowracay, halkaasay leeyihiin. Marka laakiin jamhuurta waa diidan yihin, waxay leeyihiin maya, badana neefka xoolaha haddii noqoto gawrac, nabiga waa gowracay, lo waa gowracay, geel waa gowracay xajatulwadaac, xadiidkii ku saabsanaa yowm aljumcada, fakaanamaa qaraba badanatan baa lagu horreysiiyey. Qaraba badana, qurbaanka iyo dhawaashaha ilah lagu dhawaanayo gowrac kamida, waxaasoo dhan baa lagu jawaabay. Wa afdaluha albaydaa, midabka xaggeedu haddana dhex galay.
Neefka cad baa sii fiican bu kuleeyahy. Uma safraa, midka oo safrada eh jaallaha ah. Uma ka bacdi albalqaa, midan ciirada leh, bacd ciirada leh, guduud cadida iyo madow isku dhex jirta, ciirada leh. Uma sawda, mida madow, taasa usii xun. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, salaamatu ludxiyati, udxiyadu inay ka nabad gasho, can alcuyuubi, ceeb inay ka nabad gashaa la rabaa, alatii ceebta tanqusu laxma, hilibka nusqaaminayso, ceebta hilibka nusqaamini. Neefku waa xanuunsan yahay, jiraya, hilibkiibu saameyn ku yeeshay. Marka ceeb oo hilibka nusqaamin ama xubin baaba maqanba, waxaasaa la diidan yahay. Ceeb yar oo laga kaban karo iyo xoogo xanuun yar oo qarqar yar oo waxba dhib ma laha. Falaa tujziu, ma gudayso alcarjaa uu ku mithaalinaya neefka naafada ah, neef naafa ah. Wuxuu xadiidka ku daray albayinu carjuha uu ku daray. Naafanimadeeda iska caddaa, meesha laga arkaya soo dhutinayo hokalay laga arkaayo. Hade waa artay neefka asaga daaqa sida neefka socdoo kale daaqa kama bogan karo. Mar walbaba waa hiiraadaya un, xoolihiibu daba socdaa. Markuu u gaaraba waa ka sii dareerayan, waa sii soconayaan. Marka daba socodkaasu ku dhintay. Walcawraa, neefka ishala, albayinu cawaruha, iyadana waa kii aheyd dhinacanbu weli ka daaqi. Walmariidatu, ama daaqi ma haduu gabeeyahay. Walmariidatu, neef jiran oo xanuunsan, hilibkiisii fasahaadsan yahay, huzaal iyo weydnimo ku riday. Fa in qalad, hadday yaraatase, haadihi alashyaa, cuyuubtaas aan soo maray, hadday yar tahay, haadihi alashyaa, shayaalkaas oo waa maxay? Naafanimada, ila-aanta, muxuu ahaa, jirada, wax iska yar weeyaan aan aad u sii weynin oo aan waxba yeeli karin. Naafanimo yar oo ula ordaayo oo xoolaha dhexda kaga jir iska naafa yahay, xoogow ilsha nabar ka yar gaaray, mariido oo aan aad usi dileen weeye, jaaza, way banaanta, dhib ma laha. Walaa yujziu, ma gudaayo, alcajfaau, neefka weyda ah, allatii laa tunqa, waa soo arortay xadidka nabig alay slam, neef weyd oon wax laga dhuuxaba lahaynba, oo isagoo dhan ba biyahaba xataa aan bedelaynin markii lagu rido hilibkiisa. Wala alcajfaa, neefka weyda wey. Wala almajnuuna, midda waalan, neefka yani xogow madax wax ka gaareen oo seegseega qabta, ordaysa xaggu ord, xaggu ord, daaqaynin, hadba meel u yaacayso, meeda ku haysa. Waljarbaa, iyo midda cadhada qabta. Jarbaa waa ajrabka, waa cadhada wey. Cadhadaas neefka haddii ku dhacdo jirka koru ku dhacaa, laakiin cudurkii cudur buu ku noqonaya, waa fasahaadinaya hilibku fasahaadin. Walatii midii qudica la gooyey bacdu udunihaa, dhegta qaar kamida la jaray. Dhegta waa la cunaay, innagun baa tuure. Madaxa waa meesha ugu muhiimsanba. Nin intuu neef kuu gowracay, kuu loogay, aan wanka madaxiisi aan saxanka bartankiisa saa ugu malaasin, kuma looginba, kuma loogin. Carabka iyo sanka iyo indhaha deen laga bilaabi. Marka innaga laakiin waxoola badan baan ku ciyaaray. Dad waxaa nahay goor nicmada Ilahay naga badiyey subxana wa tacaala. Marka meesha dheeftareeda bo dhan waa tuuraaba, waa iska xoraa. Aad bay u jecel yihiin madaxa. Walatii qudica rabt, walatii qudica bacdu uduniha, dhegta qaar kamida, badh baa la ogolaan ba hata inay ka maqanta dhegti. Wa ubiina, deena laga gooyey, ubiina yani uziila, laga zuuliyey oo laga fogeeyey baana. Wa in qala, haba yaraatee, soo marti dhegta sidii loo sii jecel, dhegti wix yar hataa. Aw qudica, ama in la gooyo, min fakida, bowdadeeda iyo wanaxwi, meel kamida bowdada aan ahayn, in kaanat kabiira, hadday weyn tahay. Haddii bowdada iyadan wax laga jaray, laakiin bowdada waa weyn tahay, wax yar waxba ma yeelayo, wax yar haddii laga gooyo. Ee in kaanat kabiirata, wax weyn baa laga gooyey bowdadii, muruq dhan baa lala baxay, markaa laguma udxiyaysan karo. Wa tujziu mashtuurat ludun, midda dhegta dilaacsan, dhegta mashquuq, shadiga waa iyo mashruuta, nusakda qaar mashruuta bay leeyihiin. Shariidku waxa weeye waa un saa u jeexan wey. Walidalika waxaa soo arooray nabiga alay slam inuu nahiyey shardatu shaydaan, shardatu xoolaha markii la gowracayo sarma yar oo dhiig yar sigsig ah oon xiidii la goynayn waa la nahiyey. Marka hadda wuxuu watujzi waxaa gud mashtuurat ludun, dhegta saa uga dilaacsan tahay. Waxaa la yidhahda haysha iyo lacagta iyo muxuu ahaa ya sarinta iyo kuwaasoo dhan dhegta lagu dhuftaa. Waxaa dhib maleh, waxaas dhib ma laha. Neef dheg ka yar saran iyo waxaas ad aragto waad ku udxiyaysan. Xadiis baa kusoo aroortay oo kuna nastaqbilu wanastadbiru iyo kharqaa iyo sharqaa iyo xadiidka Tirmidiga uu fi sunan ku sugan, waa xadiis daciifa, daciif weeyaan. Wamaksuratu lqarni, wamaksurati kula alqarni, geeska idil xataa miduu ka jaban yahay way asaxaysaa, way gudaysaa. Oo bacdama mar kamida geeskii o dhan baa salka ka go-an ama me qaar geeska kamida neefka ka maqan, waa lagu udxaysan karaa. Maxaa yeelay geesku meelaha dee la cuno iyo lama cuno. In allahuma in haddii lafti ay saameyn ku yeelato, geeskii la jabiyey uu madaxii saameeyo oo xanuun ku reebo, oo deena ama waalidii ama jire ama xanuun ama hilibka qaar kamida u go-o madaxii, waxaas waa gaar. Lakin hadday tahay lafta keliya, muxua u jeedaa geeska keliya, dhib male. Walafdalu, sida fadli badan, yadbax binafsi, waa cibaade, cibaadada inuu naftiisa gowraco, neefka gacantiisa ku gowracdaa fadli badan. Walyaxdar, ha xaadiro. Hadduusa asaga gowracayninse ha xaadiro, ha imaado. Fain lam hadduu gowracay yadbax, falyaxdar, ha xaadiro.
Oo goobjoog ha wado qofka gowracayo iyo si wanaagsan inuu u gowraco ka fiiriyo ama cibaadada ka qayb galo. Wayajibu waxaa waajiba an yanwiya inuu niyado cinda dabxi, marka uu gowracayo, niyat udxiya waa inuu la imaado, udxiyadii cibaadadaheed daacadaheed inuu maarata la imaanayo. Wayundab an yaakula thulutha, saddex meelood meel inuu cunaa sunaa neefkii. Wayuhdiya thulutha, saddex meelood meel uu hadiye u bixiyo. Wayatasadaqa bithuluth, thuluthna uu sadaqaysto. Hadiyadada waxaa la siin dadka sadaqada aan la siinaynin, dadka sadaqada aan la siinaynin, aqniyada ee xoolaha leh ama aalubeytka nabiga alayh salaatu wasalaam ah ee sadaqada aan qaadanin, dadka noocaasa hadiye ahaan baa loo siini. Wayatasadaq bithuluth, masaakiinta iyo muxuu ahaa alqaanic walmuctar, alqaanic walmuctar, midka duwarsanaya iyo midka su'aasha uwanbaxaya iyo intaba waa la siinaya thuluth. Wayajibu waxaa waajiba, saddexdaas qaybood baa loo qaybinaya. Waliba inaad hilibka asagoo caydhina siiso oo ay amboogada kala baxaan, muxuu aha maraq kala baxaan oo ayaa fiican. Wayajibu hadday dee ay jecel yihiin in loo kariyo, ayna karsan karin loo diyaariyana, iyadana ma xuma. Wayajibu waxaa waajiba yatasadaqa bishayin, shay inuu sadaqaysto oo minhaa udxiyada kamida. Sunada markaan ka hadlaynay thuluth buu sadaqaysan, thuluthna wuu hadiyeen, laakiin hadduu yidhahdo may anaaba cuni, waxaa waajibkaa qayb ka mid inuu ka sadaqaysto. Yajibu an yatasadaqa bishayin minha, neefka o dhan isaga inuu ciddii un ay u karsado, shaatu laxmin bay ka noqoni. Marka qayb waa inuu wuxuun ka sadaqaysto, hadda thuluth ba ka yaraadee, wain qalla haba yaraadee bu kuleeyahy. Waljildu maqaarkii iyo haragii yatasadaqu bihi, wuu sadaqaysan sidii hilibku sadaqaysanayay, aw yantaficu bihi, waa intifaacsan fi lbeyti, asagaaba ka faa'idaysan oo salli ka dhigani ama cidduu dhiganaya, laakiin inuu gadaal di walaa yajuuzu baycuhu se ma banaana in maqaarkii la gado, intii la gego oo la hagaajiyo deena maqaarada meesha lagu iibiyo laga iibiyo ma banaana. Udxiyada waa cibaada, waxa adiga kugu baxa oo ku gala iyo wax dad aad siiso baa loo qaybinaya, cibaado wey. In la gado iib ma banaana. Inaad tiraa qofkii kaale neefkan ii gawrac, maxaad isiini? Madaxa iyo minjaha waxaasoo dhan baad qaadanaysa iyo caloosha intaa duubo, inta kalena ii kari, inta kale aniga ii hagaaji haddaad tirahdo, wax saxa maaha. Leanna ma beeca iyo ujradu waa nooc beec kamida wey, ujrada waa nooc beeca kamida. Marka ma banaan arrinta iyada. Haddaad sadaqan ahaan u siiso qof muslimna uu yahay dhib malehe, laakiin gaalada dee lama siin karo udxiyada, udxiyada lama siinaayo, cibaado weeyaan. Walaa yajuuzu baycuhu walaa baycu shayin, shay in la gadana ma banaana min alaxmi, hilibka kamida, inaad hilibka qaar ka gadato ayadana ma banaana. Walaa yajuuzu alaklu, in la cuno ma banaana min aludxiyati, udxiyada almanduura ee la nadray. Lilahi calaya an adbaxa udxiyatan baa tiri, neef udxiya inaan gowraco maalinta ciidda ilahay iyo sharad nadar baan ku galaa tiri, afkaa saari maysid neefka asagaa inaad aad udxiyaysatay ama aad ku nadartay ee waajibka ah, adiga ma cunaysid, inaad ka cunto ma banaana. Nacam, waa sadaqaynaysaa dhammaantiis su yahay u sadaqaysan. Baabulxaqiiqa, xaqiiqadii buu ku saabsan yahay. Ya fasl ana fasl baab buu yiri, laakiin fasl fasalka ka yar. Baabun fi lxaqiiqa ama faslun fi lxaqiiqa. Xaqiiqadu waxa weeyaan waa gawraca xoolaha ilmaha laga gawraca, ilmaha yara dhashay. Waxaa walqalka la yihahdo, walqal ama wanqal ama naallo waxa la dhahaan, taasa waxaa la yihahdaa waxaa la yihahda xaqiiqa, xaqiiqa la yihahdaa. Gawraca neefka laga gawracayo maalinta toddobaad baa fiican in laga gawraco neef ilmaha laga gawraco, hadduu wiil yahay laba neef, hadduu gabar tahay hal neef, hal hal neef wiilasha hadaad ka gawracday dhib ma laha. Oo nabiga alayh salaam dabaxa rasul can Xasan wa Xuseen kabshan kabshan, hal hal neef buu ka gawracay, ayadana waa banaanta, waa ansixaysaa. Akmalka sida kaamilka ah laba laba ah hadduu wiil yahay, haddii gabar tahayna nisfu rajul weeyaan, hal neef bay yaa laga udxiyanaya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam ayuha wuxuu yihi alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma asaabici wayuxliqu ra'sah wayusama. Yani in ilmahaasi xaqiiqadaasi waxay xikmada iyo loo jideeyey, waxay culamadu ku sheegaan alimaam Axmed bin Xambal siduu ku fasiray xadiidkana laga qaatay, ilmaha yar waxaa loo haystaa xaqiiqadiisi, oo hadduu kaa saqiiro adoon wax ka gowracin oo aan u naaleynin ama aan u walqalin, haddii uu kaa saqiirto saana ku tago, ilmahaas saqiir weeyaan, kuwana shafeeci maayo qiyama markii la gaaro, kuma shafeecayo. Saasay ku fasireen. Xukunkeeda ma waajiba ma sunna? Sida saaxda ah waa sunna. Alimaamu Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay afrada fi lcaqiiqati rajulaan, afrada fi lcaqiiqati rajulaan. Alxasan Albasriy qaala inaha bidca, walayth ibnu Sacdin qaala inaha waajiba. Laba qolaa ku xadgudubtay xaqiiqada. Qola waxay dhaheen waa bidcaba, in la xaqiiqeeyo wax la gowraco waa banaanaba ayay dheheen, ifraad wey. Kuwana waxay dhaheen waa waajib. Xaq wuxuu ku jiraa wasat bayna dalik, Waa sunna, waajibna ma bidcana ma ahe, waa sunna. Waa waajibta. Waxaa markii dambe ku raacay bacda Shaafici hadalka markuu lahaa kadib Daahiriya soo booday, Daawud Daahiri Layth buu taageeray oo wuxuu le waajib weeyaan. Yundabu liman wulida lahu waladun, ninkii ilmo loo dhalo, an yaxliqa inuu xiro ra'sahu, madaxa ka xira timaha, yooma saabici, maalinta toddobaad, yixda iyo timahaas wasaqdu ka xiri. Wayatasadaqu, waa sadaqaysanaya, biwasni shacrihi, timihiisa intuu miisaan saaro, inta miisaankiisa uu yahay dahaban dahaba ayuu sadaqaysanayaa, oo mase fidatan fidaa buu sadaqaysan. Xadis baa kuso aroray. Wa an yu'adina fi udunihi lyumna, dhegta midigta inuu kaga aadaamaa sunna ah. Wa an yuqiima, inuu aqiimo, fi udunihi lyusra, dhegta bidixda. Alimaamu Ibnu Qayim wuxuu lehy kitaab la yidhaahdo Tuxfat lmawduudi liaxkaam almawluud, Tuxfat lmawduud liaxkaam almawluud, kitaabkaasuu leey uu ka soo hadla xadiista markaa ku soo aroortay dhegta midigta in lagaga aadaamo. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim ayaa soo saaray. Tirmidi iyo Xaakimna waa way saxiix yeeleen. Sida saxdaana waxaa weeyaan waa Sheekh Alalbani raximah llah, isaguna fi lirwa ayuu ku saxiix yeelay dhegta midigta aadaanka ah. Ama dhegta bidixda iyadu in lagaga aqimo xadiiskiisa waa daciif weeyaan, aqimka aadaankaa ku filan. Uma in kaana ghulaaman, hadduu yahay wiil, dubixa canhu shaataani baa laga gowracaya, tujzi'aani fi ludxiya, udxiyada kaa gudaysa. Udxiyada waa soo martay mar dhow, udxiyada da'dii udxiyada iyo tilmaamihii udxiyada iyo ceeb la'aantii udxiyadaan ku soo maray. Laba neef oo saasa wiilka laga gowracaya. Wain kaana jaariya, hadday gabar tahay se fashaatu, neef ara ku filan. Wa tudbaku, waxaa la karini, bixulwin, wax macaan baa lagu karinaya. Cuntada waa la macaanin, wax macaan ayaa lagu karin. Waa tafaa'ul weeyaan, lian yaxluwa akhlaaquhu dabcuhu, ilmahan dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa inay macaanaato ayaa loo tafaa'ulaya. Cuntada la macaaninaya, sonkor wax lagu daraba. Walaa yaksiru alcadma, lafta jabin maayo, iyaduna tafaa'ul wey inuu Ilahay xubnihiisa ilaaliyo ilmahan. Meelaha kala bixitaanka ee laabka ehe fawaasiisha ehe hilibyaha lafahaas ka qabtaan, meelahaasa laga kala siibi ee la jijabin maayo. Wa yufariqu cala alfuqaraa, fuqarada ayuu u qaybinayaa. Wa yusamiihi, wuxuu u bixin ilmihii, bismin, magac, xasanin, wanaagsan, ka Muxamadin oo kale. Cabdiraxmaan soo mahen ka Muxamedin wa Cabdiraxmaan. Laakiin xadiidka fi saxiixi Muslim ku sugan, afdal alasmaa ila Allah ama axab alasmaa ila Allah Cabdullahi wa Cabdiraxmaan, axab alasmaa ila Allah Cabdullahi wa Cabdiraxmaan buu nabi sala allah alay wasalam yiri. Asmaada waa wanaagsan, asmaada ambiyada iyo asmaadaas Ilahay loo idaafiyey subxaanahu wa tacaala, magacyahaasaa marka loo bixinaya magac wanaagsan oo qiimo badan, magacyihii saxaabada magac fiican baa loo bixinaya oo aan foolxumo aan wadanin. Magacyaha iyaguna anfintooda ay xun tahay in la anfiyo, ayadana looma bixinayo. Oo mathalan haddii la yihahdo Naafic iyo Najiix iyo kuwa ayana waxay leeyihin waa barake iyo hadhow markii lagu weydiyo la yihahdo athama Naafic, meeshaas Naafic ma joogaa? Hadduu joogin waxaa dhihi maya, ma joogo. Nafci marka nafci ma joogay noqon tafaawul xun. Meesha baraka ma joogto, baraka ma joogto, hadhow tana laga cararaya bay leeyihin. Marka afdal alasmaa ayaa loo bixinayaa. Asdaqul asmaana way jirtaayo, Alxaarith wa Hamaam, labadaasa waxaa la dhahaa asdaq lasmaai, magac waafaqa musama. Qof walbaba waa Hamaam, Xaarith, nin kastaba danihiisu u ordaya, uxenaya, hami buu leeyahay. Waxaa jirta marka aqbaxu lasmaai baa jirta iyaduna, oo Xarbi iyo Mur, Xarbi iyo Mur iyo Mura iyo Mura iyo Xarbi. Aqnaxu lasmaa ayaa iyana jirta. Aqnaxu lasmaa waa Shahana Shah iyo Malak lmuluk iyo Qaadi alqudaat iyo waxyaalahaas ayagana. Marka magacyaha fiican baa lagu kaaftamaya. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.